Sheekhal beledka gobolka Gabiley Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani ee heer qaran ayaa ka hadlay dacwadda xisbiga Wadani u gudbiyey komishinka doorashooyinka ee la xidhiidha codadka Gabiley ka soo baxay. Waxaanu sheegay in haba yaraatee aanay jirin wax lagu shubtay, islamarkaasina ay ku qanacsan yihiin codadka Gabiley ka soo baxay.
Anigoo ah sheekhu beledkii Gabiley, ahna ahaa waayeelka u matalayay gobolka Gabiley xisbiga Waddani, ood markhaati ka tihiin in badan aniga iyo xukuumaddu aanu annagoo gacmaha iskula jirnaan iyo biliisku in badan ay dadku ay ka arkeen shaashadaha, haddana wixii qallooc ah ama xagtin ah ee gobolkayaga ku soo leexanaya in aan ka hadlo, wixii xisbigayaga qallooc ah ee ama ay tabanayaan ama ay jirtona in cidda ay khusaysaa waa komishanka iyo shicib weynaha Somaliland guud ahaan. Marka ugu horreysa waxaan ka hadlaya waxa weeyaan hadallada soo baxay wakhtiyadan dambe ee ahaa in lagu shubtay Gabiley iyo goobo kaleba. Nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo dimuqraadiyadda ayaynu ku soo caanamaalnay. Qofka fidmo kiciya ka'annamaa qatala annaasa jamiican buu Ilaahay yidhi, wuxuu la mid yahay qof laayay dadkoo dhan. Fidmo in la kiciya maaha. Sanduuq waliba, walaalayaal, wuxuu lahaa tiro cayiman oo in lagu footeeyo ahayd. Haddii tiradii sidii loogu kala footeeyey, sida matalan warqadda halkaa imika ka cad, intii ay ahayd, intii codaysay, sidii loogu kala codeeyey iyo intii soo hadhay, matalan waa tuulada meesha la yidhahdo Waddada Godka, 108 kaadh baan lagu codayn oo soo hadhay. Haddii la leeyahay taasaa lagu shubtay, waa macne. Sanduuqaa tiradiisu waxay ahayd 614. 614-ka haddii laga wax ka siyaadsan laga helayna waa wax aan qabanin. Cabashado xisbigaygu qabo in la qanciyo oo cadaalad lagu qanciyo oo hoos loo soo eego ayaan horta u soo jeedin guddiga komishanka qaranka ee doorashooyinka. Xalaalna waa iftiin, xalaal wax lagu kala qaato. Iyana in walaalayaal aynu lagu wada noolaado, nabadgelyada la wada ilaaliyana waa nafteenna iyo nolosheenna iyo aakhiradeenna ayaa ku jirta. Sistamka ay doorashadu leedahay, waxaan maqlayay in lasoo buwaag lasoo daabacday oo lagu shubtay. Runtii anu maan arag intii aan kormeerka ku jiray, intii aan goobaha joognay, khaasatan iminka intii la tiriyey 5,000 iyo dhowr boqoloo cod ayaa lagu footay. Haddii taa ay timaaddo oo la leeyahay waxba waa lagu shubtay, haa, laakiin yaan colaad iyo xumaan dadka loo dhex dhigin. Kuwa fidnadaa kiciyeena ay la tahay iyo qaar nabadgelyada aan malaha hore ugu noolayn leeyihiin, waayo dee tirada laysku haysto wax way xumaan karaan. Sanduuqa wixii gudihiisa internal ah waxaa ka garnaqaya commissionka, laakiin wix shicib ahaan, dowlad ahaan, dad ahaan annagaa soo gelayno xisbigiiya haddii la leeyahay waa ku shubteen, it means dee anuu annagoo Sacad Muuse ah oo Jibriil Abukora Marka hore Muuse dee la qabiilhayn ayaanu marka horeba ka raacnay Waddani. Macnaheedu waxay noqonaysaa ciddii wakiilka uga ahayd ayaa kula heshiisay oo ugu shubtay in xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan leenahay codka ugu badan ee Waddani uga soo baxay magaalada gudaheega ninkii uga ololeeyey waa aniga. Walaalayaal, hadda waxaan soo jeedinayaa inaynu nabad ku caanamaalno, inaynu nabad ku wada noolaanno. Qofkii Ilaahay u qorayna wuu iman, qofkaan Alla u qorinna iman maayo. Walaalayaal, nabadgelyadan ha la sugo, wanaagga ha la ilaaliyo. Annaga oo sama iyo wanaag iyo kalgacal iyo muxubo ugu soo biirnayna iyanaan reerid ka noqonin. Wax badan waxaan soo jeedinayaa in aada hoos loogu eego inay aniga anigoo keliya maanta 3000 baa codeeyeen, anigoo keliya kula dagaalamayay biliiska aqal wakti la isku qabsaday ugumaanaan habranay cidna. Walaalayaal, waxaan leenahay goob kasta, sanduuq kasta, wixii laga tabanayana hala laga qanciyo, wixii aan meesha ku jirinna. Walaalayaal, waxaan soo jeedinayaa dadka in aan la wada dhegaysan ee xaqiiqda la taabto. Waxaan baaqa nabadda ugu soo jeedinayaa dhammaan Somaliland. Colaadina wayna soo daashatay. Colaadi intii ka hadhay baa maanta nool oo tarantay intaa tiyo Hargeysa 200,000 ka yar tahay baa ayaa lagu soo noqday waddanka. Maantana more than 3 million, 2 million way tahay. Intii dambaa la tarmay colaadaa dadka intaa ka soo reebtay. Colaad yaan la horseedin walaal, baaq nabadeed. Qof ku dhinta iyo qof inagaga baxa iyo qof ku dhaawacana midna ma istaasho. Maanta sida ay Muqdisho tahay in laynoo wadhana inaga ilaaliya. Nabadgelyadana dhammaanteen qof yar iyo qof weynba xil baa ka saaran.